Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeysay ayaan barnaamijkan Duni Xora aan idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram, Duni Xora dhinaca TikTokana waydun nagala socotaan. Muuqaalada ayaa tiradooda dhinaca markay noqoto dunidani, maadaama ay adag tahay inaan toos isula wadaagno, waxaad ka heli karaysaan Telegramka Duni Xora la yiraahdo oo aan idinkula wadaagno mar waliba waxyaabaha ugu dambeeya ee dunida iyo xaalku sida uu yahay. Waa 12-ka bisha koowaad 2024-ka. Kusoo dhawaada barnaamijkeena, like dhaha, asxaabtiina la wadaaga, aragtidiinana qaybtoose waad noogu reebi karaysaan. Asxaabta dhinaca Crypto Somali Media One Facebooka derbiga 64,000-na gaarsiisa, waan idinkaga mahad celinaynaa. Derbiga 100,000 toddobaad yaa nooga haray, bal meeshaasna waad nagu sii tuuri karaysaan. Dowladdii isbahaysiga NATO iyo isbahaysiga Neocoin iyo xeradii Xalana tuugadeeda ay mas-uulka ka ahaayeen ee shaqaalaha dhinaca dulaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh oo looga bartay qaybta dulaalnimada ee isbahaysiga dhinaca Neocoin iyo Xalane, albaabka waa ayaa ku baryay. Haddii uu taagnahay Commonwealthkan ka mid naho, boqorka Ingiriiskana maamulaya, sheekadiisu ay ahayd, boqorku dhinac kale uu kasoo rogo, wuxuu yidhi aamin ma galaan dhowr iyo labaatankan milyan oo ummad Sunniyiin ahe amay dhaantaa dhacdadii wadaadkii Sayidka iyo Axmed Guray waxay dhigi jireen aan ogahay iyo eriyadane amaan Etoobiyaan u dhiibtaa hoon meeshaan mawjad kale ka dhistaa. Maraykan oo taagan Jinesa Etoobiyaan dayn fara badan ku leh Abiy Imaaraad, hadda waa inaan usoo marno Somaliland. Qoladan la baxday maamul goboleedka markay noqotay reer Hargeyso, fiidnimadan qof reer Hargeysa ah markay noqoto maamul ahaan maamulka Somaliland ahna askarta Itoobiyaanku ay ku dhufteen sujuudda, qof kalena ay si toosa dhinaca xadka ugu toogteen ciidamo Itoobiyaan ah, kana mid ah dhaqdhaqaaqa dhinaca markay noqoto ammaan darre ee Abiy Maraykanka iyo safaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho iyo xerada Xalanaba ay wadaan. Xasan asoo masaajidka ku jira waagu u baryay, waa u beriguna wuxuu ku noqday xilli dambe. In badan waxa uu ku dheganaa jiray Afawarqi oo taagnaay jabka dhinaca markay noqoto Etoobiya iyo xaaladeeda kala duwan. Inkastoo Soomaaliya ay nimankan maxaa la yirahdaa reer Eritrea aragtida dhinaca markay noqoto Etoobiya ay kasoo horjeedaan oo qolo walba cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka ay sheekadu tahay, weli Xasan cadowgiisa Etoobiyaan ayuu u arkaa, laakiin waa xerada Xalanoo iyo isbahaysiga Neocoin isaga mushaarka siiya. Inta isaga mushaar Xalana iyo Neocoina uu ka qaadanayo, gabagabadeeduna waxay kusoo dhammaanaya oo qura in la yidhaahdo diyaaradaa duushay Al-Shabaab ay hub u geyso, kadibna waa dhacday iyadoo lagu sheegayo ayaad dib damba waxaad u arkay 3 toddobaad kadib eriyadii haddaa marto in diyaaraddii xitaa meeshaas Imaaraad oo ka dagaalamaya ceelasha dhinaca markay noqoto shidaal qabiilkii haystay ee Imaaraadku dabada ay isla yara galaan ee dhinaca Yemen, isna doonayay jabkan dhinaca marka ay noqoto danaha burburka Soomaaliya inuu isku dayo iyo mustaqbalka dhinaca markay noqoto madhabta Ibraahimiyada la yiraahdo ee gabagabadeedu noqoto in Israa'iil ay albaabka xaramka soo istaagto, dhulkii reer Sacuud iyo dhul kale oo dhulkan dhinac markay noqoto ummadda Sacuudiyaanka ay degaan iyo dhulal aad u fara badan oo kala duwan. Waxaa jira wax la yiraahdo ama riyada ugu weyn ee Israa'iil iyo isbaysigan. Qolooyin kale ayaa jira siyaasiyiin oo iyana la yiraahdo sahanuuniyadda dadka aaminsan oo isugu jiro Yahuud Israa'iiliyiintan kuwa ah iyo dad Amerikaan ah iyo dadkan kale dunida galbeedka oo iyaga naftigooda aaminsan, madaxda dunida Islaamka oo intooda badan aad moodo dhammaantood inay wada aaminsan yihiin oo Xasanba uu ka mid ahay. Laakiin hadda aad moodo waagii inuu u baryo, weli munaafiqnimo ay ku jirto, u baahan odayga in la yidhahdo baash ma saanaad u fahantay mise saanaad u fahantay. Daraad waxay ahayd uu 3 toddobaad ka hor markuu dhahay waddan Israa'iil la yidhaaha aqoonsana, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya weligiis uusan ansixin waddan Israa'iil la yidhaahdo, ummadda Soomaaliyana aysan aqoonsanayn waddan Israa'iil la yidhahdo, ayuu isagu lafihiisa warbaahinta dunida la tagnay cabsida xerada Xalano oo qura. Maantane iyada ayaa Etoobiyaan qoorta u gelisoo taagan, Etoobiyaan dhabiila siinaad dhabiila ku siina. Laakiin wuxuu taagan yahay hadda laba cadow aan qabnaa, cadowga Khawaarijta la yidhaaho Xalana ay noo dhistay iyo Neocoin ay noo dhiseen, Iyo Maraykanka oo aabahooda isbaysiga NATO eeyahooda ayaa la yidhahdaa. Khawaarijtu meelaysan NATO eeyahooda joogin ama khawaarij aysan jooginna, NATO awooduma laha xaniyaheeda inay ku dul istaagto, oo labada lug ee raggan reer NATO ah askarikooda dhulka cagaha ma ku hay karo isagoo oon eyga khawaarijka ah dhinaca kale magaalada uu joogo uusan ka joogin. Soomaaliyane Imaaraadka ayaa khawaarij ka dhex ah oo ugu weyn markay noqoto jiritaanka shacabka iyo ummad xarafka la yiraah ee Soomaaline. Waxaa cadow ku ah waa Imaaraadka iyo Maraykanka. Inta la daba joogo Etoobiyaan wax aan ka qaadayno oo weyn ma jirto, marka laga reebo inuu isaga naftigiisu soo ordoynin, laakiin aad moodo iminka sida Xasan uu u karkarinayo in ay noqonayso mid kale oo cusub oo weli miyirka aan laga shaqaysiinoo sheekadii haddii isaan kusoo dukaynaa ciidda Carafo arrin u dhigantay Muqdisho fiidnimadan uu Xasan kaga dhawaaqay, taasna ay u baahan tahay in reer Muqdisho ay dhahaan hushaan ku dhahnay albaabka xerada Xaladhaha dadar albaabada isugu dhufanayn. Nimankan joogay isbaysiga NATO ee garoonka Baledogle ka duulayana aan albaabada loo dhufaynay, khawaarijta habeen weliba rasaasta iyo hubka ku wareejinaya. Annagu waan diidnay in wiilasheenu diyaaradaha Maraykanku 500 iyagoo xero ku jiro ay diyaarado dul maraan ee la yidhaahdo ayagii Shabaabaan kala aqoonsan weynay si loo ciribtiro oo qura wiilasha Soomaaliyeed oo iminka dowladda Xasan Sheekh howlgalka ciribtirka khawaarijta in ka badan 600 oo dhalinyaro iyo saraakiilah isbaysiga NATO xerada Xalane ku jira iyo wasaaradda gaashaandhig oo iminka gacanta u gashay xerada Xalane ay qoorta ka jareen, una baahan magdhowgii dadkaas in Xasan uu dadkaas ka keeno ama uu namootiyo oo dalka nooga soo saaro. Barnaamijkeeni Duni Xora waxaa fara badan oo kala duwan aan kusoo qaadanaynay. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Like, subscribe, share. Adiga berinka ma gadna, annaga wax badan ay naga saacidi karaysaa ee barhana kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan ilaad.